Marka magacayga ku bilaabaya Mukhtaar Axmed Jaamac oo loo yaqaano Mukhtaar Cadle. Dadka qaarkiina yaqaanin baa halmiciye. Marka waxaan ku bilaabaya halkan kana mid ah abwaaninta ku nool degmada Garadag ee qarnigan dambe ama tobanaanka sane ugu dambeeyay dhalinyarada abwaanintaa ku nool. Halkan waxaan ku duubayaa, aan ku hayaa dhowr maaso. Waxaan ku bilaabayaa maaso marka hore la yidhaahdo Barbaarey oo ka hadlaysa barnaamijka tahriibta. Inan tahriibta Sacuudiga tagtaa waxay tahay: anigoo weel xalaya oo u shaqaynaya reer ayaa bisad ii soo gasho, weelkii waxay kaga ciyaartay, xaggaasaan isaga eriyey. Inan yaroo 4 jir oo Sacuudiyada baa totir, maxaad u dilaysaa bisada? Way igu ciyaartay bay tiri. Bisadu waa muwaadinad bay too Sacuudiga ku dhalatay, maxaa adiga ku keenay? Marka waxaad arkaysaa in dadkeena tahriiba Sacuudiga oo wada islaama baad ba aragtaa, Yurub iyo America dadka dhulkaa kala tagaan kasi daranba waxa kaaga baawaroon bisada. Markaa meel bisadi ku dhaanto oo kaaga baawaroon tahay, marka hore waxaa isweydiin waxaad ka doonaysaba. Waxaa aad iyo aad looga naxo naxdin leh. Waxaan leel ka bilaabaya markaa maasidii tahriibta. Barbaar baa leedahay. Barbaarey heedhe, baaqaygan dhegeyso, bayaankana qaado. Barbaarey heedhe, naftaada badweynta, barbaarey heedhe, naftaadana biibe, badweynta ha siinin, adaa beledkaaga beriiska ka waayey. Barbaarey heedhe, waxaad baranaysay adoo PhD leh, bulshada ugu horreeya, haddaad baholyowga beerkaaga ka doonto inaad beled gaalo maruun beri gaadho. Bad baa ka sokaysa, magafaa kugu beegan, bad baa ka sokaysa, kunbay bilqdaa, kun bay bilqdaa. Barbaaray heedhe, bileyso dalkaaga, waxaa canab buuxa, cambu isballaarshay, saytuun ka ballaadhay, kalluunka badweynta shisheeyuhu buubo boobo, buuraha macda jiifta, bilaahi adaa leh, bustaan ka samayso. Barbaaray heedhe, barbaaray hooyo, waxay burdubaysay bariis u jarmaaday, waxay bacad boodh leh, waxay bacad boodh leh, waxay bacad boodh leh basasha ku gadaysay, busaarad ku dhaaftay, buuggaa ku daashay. Adaan biyo siinin haddaad misna biibto, beelada ku kaxayso, barqada ka dhaqaaqdo. Haddaad misna boowe baryada ku tidhaahdid, waad soo qaylisid, baryada ku tidhaahdid, dhidda ay xeraystay booskeenna dhan iibi. Hadday balaslaynta baahayn ku wareerto, baryada ku tabcaanto, markaad ka badbaaday dhidii ku xeraystay, badweyn isku tuurto, war baasu yimaado. Hadday misna booydo baroorta habeenkii, ilmada iska biiso, baroorta habeenkii hurdada bogan weydo, ilmada iska biiso. Barbaaray heedhe, barbaaray diinta wuxuu boqorkeennu kitaab ku baneeyey, maxaad uga baydi? Waxaan la banaynin maxaa kugu baabay? Taana waxa leedaa waa intaa yar waxa leedaa barbaarayo, waxay ka hadlaysaa dee tahriibta iyo dhibteeda iyo halka la marayo. Halkana waxaan ku hayaa maase iyaduna gaaban oo aan saas u dheerayn oo ka hadlaysa dowladda Somaliland iyo madaxweyne Siilaanyo. Daada gabayga anigoo yar baan daabaco qora in dhaweydse waataana diin dabagelkeedii dibnaha waxay iga barteen aanan dayn karin. Marka aan daboolaa misena waxay daqaaman. Dambi maaha inaan jeediyo ruuxna aan durin, sida Sheikh Daawano cilmiga dahay ku mataystay ama culima diimad wacdiga inagu deeqsiiso. Halka aan dikriyaya aqligu, halka aan dikriyaya aqligu dan u dhegeystaa. Balaandayo waxaan doonayay daati laabteedu. Dadku wuu qushuucaa wixii door naf loo gala. Mahmaahda duugga ah haddaan dacal ka soo qaato, dadkoo baahan gaajiya darxumo oon la dubayoobay, hadduu rabo diraac kuu dhalo doobi laga maalo, dambarkiisa goorta dhantaa lagu duceeya. Deer la waayey jilaal dardaran dabadu dheeraatay, dambarsame markuu curtaa lagu dabaashay. Dayaxo intuu dirir hargalay deeda boqol gaadhay, ku dilaacay intuu dunida maray oo naflaha dayaxo intuu dirir hargalay deeda boqol gaadhay, ku dilaacay intuu dunida maray oo naflaha deeqay, cirkoo daay daruuraha curto daraf ka maasiyey, ku dilaacay intuu dunida maray oo naflaha deeqay. Alayla ninkii diidsii difa laabaday. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo inuu deeqay Somaliland doodi kama taal. Dadka gaalkiina soo maray xornimo laga dambeysay, dadku muu hilmaamin ogaa darajadiisii. Hogaamiye waxaad doorateen daacada wacan, taariikhdu way durugsan tahay lagugu soo doortay. Dulmigii afweynima ninkii diiday baa tiri, ninkii duurka qori ula kacay daafacaad, inkastuu diyaarad wato inuu duqaynayay, inkastuu dabaacada culus inagu daandaashay, inkastuu dadkeenna xasuuq darana soo gaadhay, danta aad lahayd waa middaa loo dabaaldegay. Iminkaa dalkeennii burburay dunidu yaabta, iminkaa nimcadu daadsan tahay dahabna yaalla, iminkaa dadkii maal gashay duhur macaashan, iminkaa dariiqyada la maro lagu dekaamayn, Deganaan haddeeraan amniga cidina daaray. Deganaan haddeeraan amniga cidina daaray. Iminkaa dastuurkii sharciga lagu dul joogaa. Iminkaa dastuurkii sharciga lagu dul joogaa. Dugsiyada haddeeraa cilmiga lagu dareeraa. Dugsiyada haddeeraa cilmiga lagu dareeraa. Dekeda haddaa laga rogaa nooca doontaba. Inaguna dib ugu dhoofinaa dunida qaarkeed. Haddaa dalaga beeraha ku yaal qaar la daawado. Waxba ayaan kusii daayin la wadaayin mahadi. Afartaasi daba riday misu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelka ka haabay. Doodii salaan iyo kacaan dulucdii caadleefle. Dacwad kalena waa erey inaan duca ku miisaamo. Madaxweyne noo daacadoo daayin ku ilaali. Derajada ilaah iyo xornimo daayin ku ahow. Digriga xanuunkaama galo duumo iyo joons. Damacaagu suu rabo Alla waana kala duuli. Dadaalkana Ilaah ku xasili waa dantaa qaranay. Dambi dhaaf Ilaahay kusii daarta aakhirada. Halkan waxaan kaloo yara ku xijinayaa maasayaroo iyaduna aan dheerayn oo gaaban. Wayna ka hadlaysay 18 Mayda iyo Somaliland iyo waxay soo martay. Maada gabay haddaan muujada moorada u baaro. Nin awowgii meel ugu dhigo muula baane oo murtida aabihii meel kasta u gaaray. Maytaada eebow jannada lagu macsuumaa. Meeshoodii anigaa bedelay mudanayaasha. Afartaa madkeeyay haddaan galo masaalaadka. Afartaa madkeeyay haddaan galo masaalaadka. Qalbigaa magaabay haddaan mar soo qaato. Sida mayga roobkooda aan muujad soo celin. Maangaab. Maankiisa ninka aanu degin waa mutuhiya. Ase waxaan macquul uga tirshaa meel laga wacay. Ase waxaan macquul uga tirshaa meel laga wacay. Ingiriis markuu guurayeen meelka noo dhaafay ee caalamka midab kale qurxoon lala marwaadayay inaan dowlad nahay madax bannaan maragle weeyaan. Soomaalidan murmaysaa xornimo maanka kuma hayn. Soomaalidan murmaysaa xornimo maanka kuma hayn. Muxubadiina qaadiya waxaan madax ka soo leefnay. Taladii murkacatay dadkii muruga saamaysay. Waxba yaanan meelaha u kicin maadihii dhacay. Iska maydhna ceebtii haddana maalin gelinkeeda. Mar labaadna taladii mulkinay miidan oo kale. Mar labaadna taladii mulkinay miidan oo kale. Waa mahad casiis loo naqaan cid mudan ku siiyeen. Waa mahad casiis loo naqaan mudan ku siiyeen. Maskax iyo aqoon baa adduun lagu macaasha. Muruqaaga waxaa laga helaa miidan kaa goyn. Annagaa shisheeyaha martiin maa la koobsada. Anigaa malyuun ciidan iyo saanad maa dhigay. Anigaa malyuun ciidan iyo saanad maa dhigay. Anigaa madaarada dhistiyo dowla soo maro. Marsada iyo xeebaha anaa maal ka dhoofsada. Anaa 10,000 oo mayl ka dhigay meel la aamino. Maraakiibta gooshtaa haddaan mir waxyeelo. Mudanaha dalkaygow adaa mudanaha dalkaygow adaa maray dariiq dheer. Mudanaha dalkaygow adaa maray dariiq dheer. Adigaa xilkii aad mudnayd maalin daayicin. Waxaan kugu masaalaba anaan maanta garanay. Anaa ducada waa misaynaa maalin iyo leyl. Maasadaasna waa intaa yaree iyaduna gaabanay ka hadlaysay dhilmideeyo. Waxa weeye sida dadku iminka garnaqsi baa leexdaa. Gurgurshaahayinaho toban guriga joogo lagu guuri jirayoo kisinka iyo carruurtiyo gurigoo dhan sidi jiray. Baa gelgisho wuxuu yidhi walle waanan idin gurin. Goolaaftan yuqo reerkiina goobtii kama guurin gurigii iyadoo gadaa tahay gurigii baa iskala guray. Gufaaciya daruuriyo guulaamo culus iyo gabaxyo jir baa daayay. Reerkii baa hayaan galay. Rigeedii weeyaan caawaa la gudayaa inuu tiriya guunyada gurigiina urursada la gunaanad hadalkii. Ila gaari weeye gidigii habeenkay gurigii habayso shayba gooni loo dhigay. Gabadhii waxistay gurgushaaga soo qabo soo qabatay golihii egeegtay geelii intuu gaar ka kacaybu guuxayo wuxuu yidhi naayahay gabadhooy waad iga gardaranta ma garowsan hadalka iyadoo gar iyo xadhig gacantaa ku sidatay dabarkii ka goyso silsilaaxday gaadada kahortaa waxay tidhi awrgacaliyow guraygii caddaayow guuldarraysan waayow waa goob abaaro dadkii uu ka guuray kaali guriga noo ah soo gaabay hadalkii sultaan go'aan hadal sultaan go'aan hadal gidigiin baa idin idhi igu guuri maysan yaan gowsameedada micidaa guraartale kaga qabanin garabko ku gilgilnaygu orod buuri iyadoo gunuusay gurigii ku noqoto gabadhii waxay tidhi eeyaha guule goraygii caddaaye ina gaardii wuxuu yidhi igu guuri maysan oday garhka caddaa kuntayuu ka soo guuri marka haddee reerku guray bay waagi baa beriyey naayahay gabadhooy goobaas istaagtoy gurigeeda eedoy sokon waagi kala go'ay awraan ku weynayno gumaar buna soo qabay gogashiyo biyaha iyo lagu qaaday gaashgaash gaadiid xumoy be'e gurigii badh laga guur kiina geeli soo raac goob reysta lagu geeyey geedihiina soo baxeen iska daaqday guuyadu ina gaardi ku banaax gaaleemadii xur odaygii garhka caddaa gaban buu wuxuu yidhi wardaabe goohow ina gaardi soo qabo walle waa ku qadaya maxaa kugu falayaaba goraygii caddaa iyo goohna weystiiday guleed wuxuu yidhi gobol gaama soo ruxay gudaanduriyo wuxuu garaadkiisu badana walle waa gagabayaa halkaas awrkii odaygii isku muteen awrkalaas doodka bilaabay waaryaha guuleed garlaan tirsanaya gartu waa xaybu gartu waa xaybu inta aad guyaal badan guudkayga saaray giddi gabanadaa siday ma garwaaqsanaysaa mise waad gafaysaa ka soco buud guncad adigoo yaal raashinkiina kaa go'ay galabtii carraabada garhka layla rooree 100 galaani saarteen ee caddaaday guudkii, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soco buuri. Jiilaal garwaaqsamay, gaabisoobay adhigii, gaari waaye ceelkii, intaa goosan reebteen gurigii biyaha iyo gaadhsiiyey haamaha, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. War soco buuri. Wuxuu idhi idahoogu kuu dhalay inta ay gurayseen laba gini i saarteen, maantiina geedig habeenkii i gudiseen, maantiina geediga socodkii gadiidsaday anoo gaajadii qaba goobaasi geyseen, laga qaaday gibilkii wixii gurada saaraa lagu daashay goobtii, gosha sare i geyseen, siska gowlalaya qurac guudkayga saarteen, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soco buuri. Wuxuu idhi iyadoo kuu daayay kuu qooqay geelii giddi goojiye rimay goryar niriga kuu dhalay, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soco buuri. Halkaasuu odaygu ka bilaabay doodis ku noqday. Markaa dee odaygu waa nin weynoo xilligii ilaa awrku dhashay dee isagu garanaya. Wuxuu yidhi gabal dhacay gadaalkii intay gaardi fooshii kaala booday geelii, anna goortii aan tabay gabgabta iyo raacdada kolba geesu rooro waraabaa gurxamayana kaa gaadh sidhiyo adigoo gelgelin yaal marba guux dhegaysaday adigoo gelgelin yaal gubuhuusku kaa maray guudkaaga soo dhacay. Markii ay kugu qaaday gaadada, markii ay gucliyo orod gacmihii idaaleen guudkaan ku saaro garbahay doloshmay, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soo buuri. Intaan gomada kaa xidhay kuwaabay geed ahay geelii aroorsaday, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soo buuri. Garangoori yaacdiyo galihii iyo qaniinkana inta aan wax kaa guray golmud subaga kugu shubay, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soo buuri. Wuxuu yidhi adoo gaar isaga kacay gooni deeqsidiisii galbadoo iska batay waxaan raacda kuu galay gaajiya raad maray, ma garwaaqsanaysaa? Soo gafaysa. Ka soo buuri. Wuxuu yidhi awrkuu garaad xume arrinkaa garuma lihi gaadiidkii baa tahay kaali gurigii qaad awrkaa kusoo noqday. Wuxuu yidhi gabgabtii iyo raacdadii galaqasho weeyaan, aniga baad ogeynay dee lexjacaa koraysi galaqasho weeyaan, gomadaan xidhnaa iyo gala aroorsigaagii galihii iyo qaniinkana waxaa iga guraystay waxaa ka daadan hashu yaanay kaa gurin yaadan waayin gaawaha adigaa gala daqbay. Anoo gaar isaga kacay goonidaaq sidiisii galbadoo iskaba tegey waxa raacda loo galay ama maalka loo gabay waxay ahayd ka daadan weligaa gurguurtahan guudkiisa saarow adigaa gala daqbay adaatay u danaysanayay. Iminka hadda geelu kuu badiyey gaadiidku waa mush darna goolal baa tiri anna waan gaboobo fulushaa guntoodii kostobeendada ay maqan goosii weygu adage miyaan idin guhaamaa gidinkiidu duubaa mise wadabaal gudi. Waxaan uga golleeyahay gidigeeda dunyadu waa sida gadaasu nin kastaa gar leeyahay guurtadiya wax garadkaay u gar qaada labadaa. Halkana wax kaloo ku haya iyadana masayr oo kale oo dhacdo ballanxume, ballanxumo oo sida ballanxumadu ay adduunka uga jirtaa ama is-aamin la'aanta. Waa afar masalo oo xayawaan ka mid ah oo balaaba soo qaatay. Sheekaan ku bowsaday buuraha nagteena barayro shabeela bara meela ku lahaa baqayaa waxlaayay ballan wada dhigteenoo biseylkaa la cuni jiray berigii dambeetay riyo wada bidheenoo barti baa la soo dilay baladii hogoodii barbarkaa ka soo dhigay baqayihii dabkii dooni. Barayara shabeelkuna baahidu cel weeye isagaan bisayl sugin baradhigi laba cuno. Baqayihii dabkii keenay markuu xaaba ballashay ka busiyeeshaday baalihiisa eegay ila baabaha weeye. Baqayihii wuxuu yidhi wariyaahay barayare bartiisi maxaa ahay anaa bursado cunay. Saddex baa bilaabanaya ballankii iyo dhaartii bilihii aad loo jaray adigaan bisayl sugin colaadoo bilaabanaya ila waa balaayo bahal duulo weeye bahalkii kusii qaaday buur dhiira kaga tur bahaliisa aaminay balemeexday gala waa kuwa ku kala baxay biniaadankana daa. Beri kalena waxaa jiray bisadaa jika u dhacay bari bay ka qaateen. Markii ay bannaankaa baridii walwaaleen bisadii mid baa yidhi aan barkayga goosta keen bari saaxib. Dabadeeta kala baqay nin waliba bari weyn filay birimeediibu waa iskala boqoleen. Oday booshcado weyn inta bahaa daayar boqorkooda ahaan jiray baa boqor dhinacinkeeda saaraa. Boqorkii wuu geeyey waryaha boqorka loo qaybi barida bartan soo dhigu yidhi. Bilaa uu la soo baxay bartankeeda kaga qabay markaa in raacsiiyey wuxuu suray bardaankii malaa baasha maaweyn bismilaysayo buu yidhi bardaankii kusii celi malaa baasha maa tanaa buuran buu yidhi bismilaysayo buu yidhi bardaankii kusii celi. Boqorkii la aaminay ballamaaxday galay sidii uu bardaankii bariduu laba suray ay baabaha kaga dhigay. Beri kale wax jira tuka baalcedoowey inta midha bislaatay birduhu ku noolaa haddii uu baruur helo ama bowdo meel taal boog buu ku cuni jiray. Berigii dambeeta inta baale baalaa intii kale inta baale duushay badan haroor cuna baalaa intii kale kala beel noqdeen boqorray sanaysteen. Tuka baalcaddaa yidhi inta baale duushay badar iyo haroor cuna boqorkoodii baale baalaa intii kale bebigoodii baale. Beri kalena waxaa jiray baabilow waayo bini aadankaasaa qola biirsadoo dhaqay wixii ay baxnaanada meeshii biyaaliyo dhulka cawse geeyaan. Berigii dambeetay xoolihii bateenoo boqolaal ku dhaaftay beelaha qarsoon baa baadi raacday loo filay ruwaaba bisaystay. Markii.
Uu bartii tegey, baadidiina soo sugay, bulshadii ku soo noqoy, xoolihii markii uu ku soo baxay, xoolihii barbaadnay tukabaalaca. Nin badraana baa yidhi, war waa maxay balaayadu? Waa looxa baasha. Markii uu ka baaqday, ka baacday barbarkaa ujeestay, isaguna baas beriga waraab berigaa ka dabado waa kaa baahidii qaba. Bini aadankaa dhamo inuu booli daq yahay, dhahalkii la aaminay ballamee axdiga galay waa kuwa banka u diray. Taana ballanxumaa la yidhahdaayo iyo sida dadku ballanxumada caalamka isaa darsiga jirto. Mid kale halkan baan ku hayaa, iyaduna waa tix yar oo iyaduna ka hadlaysaa aan taas u dheerayn. Dee macnaha dareenkayga iyo Somaliland waxa udhexeeya, dareenkayga iyo Somaliland waxa udhexeeya, waa aniga dareenkayga iyo Somaliland waxa udhexeeya. In dhaweydba waataana gelin maasadii gabay, hadba anigoo gaabsada daragujeeya, caawana rag baa igu gafay kuma gadboodin, geyigaynu naal oo dhan baan gaadhka ka haya, Garow iyo Kismaayaan lahaa gabay ku faallay, garac lagu dhal buurtii Galgala webiga gaankiisa, xeebaha galbeed goroyo cawtana iyo gaashaamo, xadka gudubsan meesha iyo gambaxo guriga buu hooday, gees kastaba waxaan eegayaa tuu ka soo gala, gaashaandhi kuma aaminiyo gaadhka loo diray, gaashaandhi kuma aaminiyo gaadhka loo diray, gami maayo waxaan ogaa caynkii lay galay, inkastoo ganaafooyin badan qaranka loo geystay, xilligaa waxbaayay rasaasta igu garaacayay oo uu gantaalaha siyaargowda kaga saaray 60 gobol wixii gaadhay baan laga geyoonay. Mar haddaan gaftaashii badnayd cidi garaabay ina Geelle Etoobiyan galada gudaha Nairobi, Afrikada galbeed baan lahaa cabashadaa gey, gudaha Yurub guddida Shiinay gurtida Obama, iyagaan wixii laga gelay gaadhsi leeyahay qarankani wixii uu gayaan guuriyaha kuwaasee goobta meermeeraya waanay garanayn. Golihii Togdheer iyo markay guurtiisu dhabto, dib soo noqoshadii golihii Togdheer iyo markay guurtiisu dhabto, gadhcasaa guddoonkii suldaan gudaha xeerbegtay reer guddidii la saaray cilmada arrin gorfeynaysay, guushii hilaacday bay meelaha qaar ka gubayaan. Masaasi waanay qaabaysnayn, laakiin iyadoo qaabaysan insha Allah soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Billahi karim. Halkana waxaan ku yar xijinayaa oo ugu dambaysiinayaa hees ay leedahay Garada iska leedahay. Marka hore dalka o dhan waa dalkeeni, marka labaad dee ganu gobol Sanaaga baan ahay, haddana gobol Sanaag markay noqoto ninkaa Garadaga baan ahay. Hees Garadaga halkan lagu soo dhamaysinaya. Garadagay, garadagay, guri xero goobeeday, goobtii abwaankiyo aqoon lagu kartaashay. Garadagay, garadagay, wiqeed geesi taliyana guulle uu waayne, gaari ay u hoyatay giigaaga wacane, geel iyo gamaankiyo lagu gaabto xoolaha, wax kastoona kala gala, geedkaa lagu heshiiyaa, geedkaa lagu dhameeyaa, gacal u heshiiyaa, gamcaa la isku saaraa gobkaygu. Bismillahi karim. Intaasaan kusoo ururinay, kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan islaamaya.